Ee xayiga ahaa, hadday dhul ahayd iyo hadday hanti ahayd, laga soo faraxalay, waa laga soo farxashay. Haddeer maxaa xaggeen dab ka shidan yahay layihi? Qabuurahay ka shidanta. Asxaabulqabuurka ayaa hadda irsaaqadu ag taalla, qadadu wax ka taalla, qadadu waxay ag taallaa asxaabulqabuurka. Muqdisho waa lagu kala qaxa, waa hee, waa la kala qaxay. Mar dhow waxaa arkaysaa dadkii shacabka ahaa hadda dhul bay maraysaa, asxaabul qabuur bay maraysaa. Waxaad arkaysaan maalmo dhow qof suuqa la geystay, la kalaankalay, keliyaha iyo beerka iyo meelkaas lagala baxay, oo lagu yidhi madaxweynaha dowladdaa la baxday, dowladdaa la baxday. Dad shacaba oo cabanaya oo miidiyaha taagan oo dhahaya qof baa nala ka qashay oo Xasan Sheikh iyo dowladdiisaa naga qashay ayaad arki doontaan, oo warqadihii iyo caddayntoodii wata iyo muuqaalo ayagoo wata oo leh qofkaasi xalay buu seexday, Xasan baa guriga kala baxay oo qashay. Maalin dhow waad maqlaysaa. Haddaad maanta maqashay Ajakis, muxuu ahaa, Muriidi, Cabdi Muriidi Ajakis baa qabriga 3 sano ka hor qabriga lagala soo baxay, ha filan waayin in lagu yidhaahdo xalay wiilka yagii Xasan baa la baxayoo video waan ka haynaa isagoo jiidanayo wuu qashay, waa kan. Ayadana ha filan waayin. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Dadku waa sii kala roon yihiine, kuwa Xamar jooga, koonfur jooga ee Xasanna tolka u yahay, isaguna xukumo, kuwaas faatixadaan u maraynaa, ha loo soo duceeyo. Madaxweyne Xasan Ayax, Xasan Ayax, wax kale laguma tilmaaman karo. Magacyadii kale oo dhan, Socdaalow, Xasan Dhiiqow, Xasan muxuu ahaa, haddii ala ku royahay, muxuu ahaa magacii kale, Xasan Munaafiqow, waxaas oo dhan ka kacbay noqdeen. Xasan Ayax, ayaxu waa noolaha keliya ee markuu duulo ama daaqa ku dego dirindiirta ka daran oo day caleen kama tago, macaa geedka dhuuxu maraa, dhuuxa xataa waa cunaa. Marka Xasan dirindiir xataa lagu tilmaami karo. Dirindiirtu caleenta keliya cuntaa, laakiin waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa, ayaxu geedka dhuuxu liqaa, dhuuxa. Xasan magaciisa waa Xasan Ayax wey. Magacaasaan maanta u wanqalay, magacyadiisa waa ku weeray, maalin maalin waa kasii daran yahay. Cadaaba cadaabay kaa shahaataa. Markaad magac u bixisid, asbuuc ka bacdi magacii aad u bixisay asagoo kasii daran baa arkaysa, asagoo kasii daran oo wax kasii daran yimid. Haddaan tuug shalay ku caayayay, haddaan munaafiq lahaa, haddaan lahaaba, wixii waa ka daray. Tuug horta qofku dad nool markuu xadayo iska caadi moog. Halkaa iyo ninka caawa qabuuraha u dhacay Ajakis, maanta ninka tunka haya, tunka qabsaday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ruuxu qalbi adaka, ruuxu qalbi adaka. Ajakis maanta ninka halkaa tunka afweynta haya, afweynta Ajakis maanta afweynta haya, saas ula lansanaya saa. War ka dhiga, war ka dhiga laga haya maanta Ajakis maanta waa 3 sano ka hor u dhintay, waa lafo qallan, lafihii Ajakisa maanta buu maanta saa u sitaa, saas u sitaa. Dadka qabuuraha ku xaraysan horta waxaan aaminsanahay cuqubadii ugu darnayd hadduu gelaya, wixii ugu darnaa oo qof sameeyo hadduu samaynaya Xasan. War dadkaa dunida nooga tegay ee dadku maalmuhu kala horeeyaa ee maalmaha naga horreeya, annaba ilan biri baan dhimanaynaa, ninka oga daba tegay godkii labadii mitir oo Ilaahay ku sugayeen oo xisaabta ku sugayeen oo janno iyo cadaab ay ku kala sugayeen, ninka oga daba tegay dunidoo dhan waxaa laga yaabaa kuwa waxay ahaayeen maalqabeenna ahaa, 2 mitir oo la gashay oo dunida intaa ku noolaa, 2 mitir Soomaaliya ka yeeshee, labada mitir oo lagu aasay, ninka uga daba tegay, wallahi meel xun ku dambaynaya, oo billahi Xasan meel xun ku dambaynaya, oo towaay Xasan meel xun ku dambaynaya, Xasan Ayax meel xun ku dambaynaya. Ninka maanta Cabdi Muriidi Ajakis halkaa maanta ka laalaada, halkaa tunka haya maanta, war iska dhig, war iska dhig, war iimaanka Alla kaa qaad, war Xasan iyo naagiisu ma dhargaan, war ma dhargow, war iska dhig, war iska dhig meydka, war meydka dhig, war labada mitir iska daa. War Ilaahay baa dhul badan, safaarad cuntay, xero cuntay, muxuu ahaa, dhul dowladeed cuntay, carwo cuntay, hotel dowladeed cuntay, war xerihii ciidanka cuntay. War meydka dhig, war labada mitir wax ku tari maysa, meydka dhig, war Ajakis iska dhig. Free Ajakis baan leenahay. Ajakis baan maanta cadaalad raadinaynaa oo 3 sano ka hor dhintay. Ajakis, Cabdi Muriidi Ajakis oo saaka markaan kacay tunka lahaya, tunka baan cadaalad raadinaya. Kaliibka Xasan gaarsiiye. Xasanow, uqubaha haddaad ka baqaysid, kama baqi maysid inaan adiga iyo carruurtaada iyo islaamahaaga iyo waxba Ilaahay meyd ka dhigin oo Ilaahay uusan 2 mitir, 2 mitir loo waayin. Ninka miskiinkaa ee cadcadkaa dhig meydkiis, Dhig meydka Ajakis, dhig. War dhiga meydka Ajakis, dhexda kala kufe. Iimaanka Allah idinka qaadee inaa Ilaahay adiga iyo carruurtaada iyo naagtaada meel lagu aasan la waayin. Iska dhig meydka Ajakis oo meel kale irsaaqad ka raas. Orod meel kale dhuunta dhagax ku dhufee, orod meel kale irsaaqad ka raas. Oo qofka ku dhacday ruux gal u dhargaya, ma ayax baa dherga? War waxaan waa horaan sheegay, qoomkii Yuug yamaa Yuug ee Dulqarnayn ku olofeeyey buuraha, qoomkaasoo Xasan usoo horreeyey, qoomkaas buu ka soo jeedaa oo usoo horreeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ka baqayaa saad maalin kasta markaan soo fadhiistaba ceeb Xasan leeyahay iyo qof uu saa walansanaya dhow uu liqayo saan u sheegayay inaan Xasan u ekaadaan ka baqaya hadda, inaan Xasan u ekaado oo Ilahay iimaanka, Ilaahu iimaanka naga qaad, Ilaahu iimaanka naga qaad, Ilaahu iimaanka, Ilaahu Xasan, Ilaahu haddaad naga qaadaysidna Xasan oo kale ha naga dhigi oo aanan qabuuraha 2da mitir oo qabriga Allow aysan nala gelin. Yaa aad baan idin salaamayaa. Bal ninkaa miskiinka ayaa Jakis Muruudi, Muruudi Cabdi Muruudi Ajakis u soo duceeye. Waa kaa maa tunka laaya, tunka Xasan baa tunka haystee, wixii ka dhigi karo ka dhig, wixii kale u duceeye ninka. Koba lagama dhigi karo, lagama dhigi karo, waa loo qabiil sheeganaya, waaye waa loo qabiil sheeganaya. Maanta hadduu ahaan lahaa Ajakis wiil Habar Gidire, hadduu ahaan lahaa ama Abgaal kale ah ama ummaddaa kale, ma tunkaa kusoo dhigi lahaa? Dhig, dhig, bal dhiga wax ka dhig weeli lahaa. Waa kaa wiilkiisi waxaa leeyahay, maxaad u sheegtay inaad la baxday? Baa lagu sii garaacaya oo lagu toosan garaynaya oo la leeyahay, maxaa u sheegtay? Maa tiraahin anaa iskay ola baxayo aabbahay lafihiisa gurigaan dhiganaya, sariirta hoostiisaan dhiganaya, maxaa u dhigi weydaa laleeyahay.